Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Cabdilqaadir Aadan Carab. In yar baynu dhegeysanaynaa.
Dagaal ayaa gelinkii hore maanta ka dhacay deegaano ka mida degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ee Somaliland. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii maleeshiyaadka huwantu ay weerar ku qaadeen deegaanada hoostaga degmada Qorilugud sida Shangeed iyo meelo kale, taasi oo keentay inay weerar culus oo rogaal celisa qaadaan ciidamada difaaca madaniga ah ee SSB oo taageero ka helaya ciidamada qaranka Somaliland oo halkaasi gaadhay. Warar halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in maleeshiyaadka huwanta uu dagaalkaa ka soo gaadhay khasaare laxaadle, islamarkaana laga dilay 3 qof, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo tiro badan, halka laga qabsaday gaadiid dagaal, walow aan tiradooda la sugun ilaa hadda. Gaadiidka laga qabsaday waxaa ka mid ah kuwa hubku ku rikiban yahay ee dagaalka loo adeegsado, qoryaha darandooriga u dhaca iyo gaadiid noocyo kala duwana. Warar dheeraada oo laga helaya jiidda hore ayaa sheegaya in maleeshiyaadka huwanta oo uu hogaaminayey ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe ay dagaalkaasi ku jabeen, islamarkaana loo baacsaday dhankii ay weerarka ka soo qaadeen markii hore ee Buuhoodle.
Yahay Cabdiqani Maxamed Cali, ku magac dheer Barasaabka. Waxaan halkan u socdaa inaan Buuhoodle galo, ninkii Cabdimadoobe shaqo lahaana inaan noqdo. Waxaan leeyahay inamada reer qalas iyo qalas iyo waxaa la baxay adeer qalas qaawiye annagu baan dhalanaa, kuwii qaawila maryaada ka dhigi lahaana waa annaga. Marka insha Allah bismillahi kariim baan ku biina soo baxiyey, Buuhoodle waa kan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay halkan waanu soconnaa, waxaan ku soconnaa Buuhoodle. Anagu waan dhaafaynaa intan dhowe ay joogaan inamada yar ka soo qayqayliyaan. Godkaan ugu soo gelinaa, godka maalin walba qayladoodii buuqoodan u joog weye. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kugu idhi anigoo waxaan kugu idhi ku hadlaya magaca Biniin Axmed, waxaanu maraynaa meesha la yidhahdo Shasha Cadde, waxaanu ku soconnaa meesha la yidhaahdo Meygaagle, waxaanu ka sii qadan karsan doonnaa oo ka sii qadan doonnaa Qoorlugud, waxaananu ka cashayn doonnaa meesha la yidhahdo Buuhoodle. Annagu maanta kuduul ma nihin, mana gulnimo dagaalamayno. Ciidanka iyagu wuxuu isku ogyahay inuu xarraga dagaalamo, sidii nin loola dagaalami jiray inaanu u dagaalanno. Waxaan kugu idhi wixii nin lahaa ee waxaan kugu idhi huwan la odhan jirayna waannu isurrannahay. Waxaan kugu idhi ama dabada ha isku xejiyeen ama waxaan kugu idhi baryaha waaweyn ha sii ruxeene. Waxaan kugu idhi waannu isdaba taagannahay, waanaanu soo gelaynaa. Ballanna waxaan ku qaaday inaanu Buuhoodle gudihiisa istaagno. Anigoo waxaan kugu idhi waxaan kugu idhi abbaanduulaha ciidanka halkaa maraya, waxaan kugu idhi waxaan ku baaqayaa inuu ciidanku nidaamkiisa ilaashado, inuu xarraga dagaalamo, nin mooya inaanu naag toogan sida baryaweynta, inaanu nin mooya naag toogan baan ayaan ku baraarujinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa la aqbalay qorgaygii gaariga
Xasan Yare xabadana waa mujaahidkii Cabdimadoobe soo qaban lahayd.
Wow, Cabdidhako.
Bismillahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi ninkii jiray dani way ku cerin ciyaari. Waanu ku noqonnay ciyaarihii, waananu sognahay huwanta Daarood. Daadaasaanu nahay, waxaana soo geliyey huwan, waxay waddana soo gelisay. Ma aha Dhulbahante waxaan ku soconnaa. Dhulbahante deris maan weligay ba ahayd. Ma aha Dhulbahante waxaan ku soconnaa. Waa huwan oo soo celisay ciyaarihii Daaroodiyada ahayd. Annaguna waanu difaaci doonaa dalkayga iyo dalkayga iyo diinteeda waxayga, waananu xaraga dagaalami doonaa. Halkeenu geyn jirnay oo geyn doonaa haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim.
Insha Allah. Gul iyo gobonimo.
Gool iyo gobonimo.
Dhanka kale waxaa socda abaabul iyo gurmad xoog leh oo ka baxaya deegaano ay Burco ka mid tahay si ay u xoojiyaan ciidamada SSB ee dagaalka ku jira, kuwaasoo hadda gacanta ku haya deegaanadii saaka ay huwantu soo weerartay. Kooxa huwanta ayaa maalmihii u dambeeyey waday weeraro daandaansi ah si uu halkaasi dagaal u dhaco, iyagoo si teelteel ah ama maalmo kala duwana u dilay shakhsiyaad si gaar ah halkaasi xoolo ugu eegayey.
Wakaa dhiigoodii halkay ka baxday nafta.
Wakaa dhiigooda adeer, wakaa gaadma fulay unbaad la soo xuruushaysaa. Ballan waxaa igu aweynaan xabadi kaa hadhin xabadi. Saasuu dhiiggaa uu Galgal daadsan yahay. Galgal dadkii lahaa baa jooga, abbaha iyo hooyadaaba futada ka wase. Dagaal fulayo, dagaal fulayluu dhala.
Ka goobtii ay markii dhow soo warareen, ay meydkooda ka carareen, meydkooda, meydkooda, meydkooda. Maxaa idinka soo horreeyey? Inta rag iska soo doorataan baa iska soo cararaysaan haddana. Futo dhiigley kala tageen, futo dhiigley. Galgal, deegaan Zulumadow, deegaan Habar Jeclo, deegaan laga qaaday iyo laga xoraystay.
Sidaa ay u faahfaahiyeen iyagaa og qaldaadka la galay. Innaguna wuxuun baynu doonaynaa inay wax hagaagaan. Waxaanu leenahay sidii wanaaggu yahay u wada, sidii ay arrintu tahay u wada. Wuxuu yidhi garta gole hadday weydo, garta gole hadday weydo rag u giigsan hawsheeda, gadhcas xeeraqooneeda, qoloqolo ka soo guuray, kana koray guruubaysi, gocashana ka waayeelay, xumahana ka gaadiiday, gacansaar gacan dhiibna laga waayey, cidna garabka aan saarin, ya xaajada ka gowsiiya, way ya godob bay abuurtaaye, laba ruux ma kala goyso. Ma garatay? Idinku waxaad tihiin guddi dhexe, waxaad tihiin gadhcas xeeraqooneeda, waxaad tihiin rag wax bartay. Adduunyada waxaynu joogaynaa waa maalmo kooban, waa la wada dhaadhacayaa sidaa loo socdo, waa aragtaan. Haddii Ilaahay idmo, dadka maanta ku nool koomkan Ilaahay bay wax walba gacantiisa ku jiraan, haddana idinkaa laydinku imtixaamay, gacantiinay ku jirtaa. Hooyada gabowday, tagidaarka fadhida, bukaanka, maatada, martida inala joogta, dadka waayeelka, qarannimadeenna, kuwa waxbaranaya, gacantiina ayay ku jirtaa inaad baabiisaan iyo inaad noolaysaan. Ilaahay ha idin garansiiyo. Warkaasoo faahfaahsanna waxay noo sii daynaya haddii Ilaahay idmo iyo sida wax u dhaceen Cabdilqaadir Aadan Carab. Aan dhegeysano.
Guddiga anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ganaax lacageed ku riday urur siyaasadeedka Horseed. Guddiga ayaa ururka Horseed ku eedeeyey inuu jebiyey wakhtigii loo asteeyey inuu bilaabo diyaargarowga ololaha oo ahayd 8da fiidnimo ee xalay, balse uu bilaabay 6dii maqribnimo ee xalay, siina wateen ilaa saqdi dhexe halkii ahayd inuu ololahaasi joojiyo 10kii fiidnimo. Guddiga ayaa 20 milyan oo shilinka Somaliland ku ganaaxay urur siyaasadeedka Horseed, sida ku cad wareegta uu maanta soo saaray guddigaasi. Guddiga ayaa hore sidan oo kale ugu ganaaxay xisbiyada Wadani, Kulmiya iyo urur siyaasadeedka Kah, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen oo ay jebiyeen xeerka anshaxa ololaha doorashada ee hore u saxeexeen.